السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه ودعا بدعوته وعمل بسنته إلى يوم الدين. إخوتي في الإسلام، waxaan arkaa dad badan, ummad badan oo u diyaar ah inay diinta Islaamka ay ku dhaqmaan, hirgasho, waddanka dib looga shaqeeyo, diinta Islaamkana ay manhaj u ahaato, sidii ay shala sheegayeen gabdhihii manhajkayna waa diinul Islaam oranaya. Sax waaye, maha manhaj kale muslimka ma yeelan karo, manhajkiisu waa Islaam. Waxaan rabaa marka in aan isla shaqayno culummada iyo maamulka ay isla shaqeeyaan, mas-uuliyiinta siyaasadda iyo culamaa udiinka inay isla shaqeeyaan. Maxay iskula shaqaynayaan? Waxay iskula shaqaynayaan diinta Islaamka in la hirgeliyo, dowladnimadana lagu dhiso diinta Islaamka. Ilaahay wuxuu yiri: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum, fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi waarasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhiri, dalika khayru wa axsanu ta'wiila. Yaa ayuha aladiina aamanuu, baaq waaye, heer Madiina iyay ku soo degta baa la yidhaaho lagu awilaa, laakiin Islaamka oo dhan waaye. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha, Ilaahay adeeca, wa atiicu rasuula adeeca, wa ulil amri minkum, ulil amriga idinka midana adeeca. Waa kuwee marka ulil amriga? Alculamaa waalidaara, maamulka iyo culummada waayo oo isla shaqaynaya. Haddii khilaaf dhaco ama isfaham xumo dhacdo, fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi waarasuuli, Ilaahay iyo rasuulkiisa u celiya, Ilaahay u celiya kitaabkiisa, rasuulka axaadiistiisa u celiya waaya macnaheeda. In kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhiri, haddaad Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysan tihiin. Dalika khayrun wa axsanu ta'wiila, sidaasaa ta'wiil wanaagsan, cirib wanaagsan, caaqibad wanaagsan way macnaheed. Wuxuu yiri Cali ibnu Abi Taalib radia allaahu canhu, isagoo rasuulka ka warinaya: idaa facalat ummatii 15 khaslatan xalla biha albalaa'u. Maxay yihiin shankaas iyo tobankaas shay oo ummadda hadday samayso ay balaaya ku degayso, oysan ka fakanaynin balaayadaas? Balaayadii xadiidka aakhirkeeduu ka sheegaa waxa ay noqon doonto. Wuxuu yiri: idaa kaana almaqnamu duwalan wazakaatu maqraman wa adaaca arajulu zawjatahu wa caqa ummahu wa bara sidiiqahu wa jafa abaahu wa ukrima arajulu makhaafata sharihi waاtukhidat alqaynaatu walmacaasif walacana aakhiru hadihi alumma awalaha. Wuxuu yidhi ummadayda hadday 15 shay samayso, balaayaa ku degaysa. Falyartaqibuu cinda dalika riixan xamraa aw khasfan aw qadfan aw rajfan. Waa shan saddex shay oo ummadda ku degi doonto haddii 15 shay ay samayso. Maxay yihiin 15-kaa shay? Haddii maalka dowladda oo waddanka uu leeyahay.
Sidii qaniimo loo cuno oo la boobo, la yidhaha qaniima waaye, camal qaniima ah la qaato, la boobo waaye macnaheed. Wazakaatu maqraman, zakaduna ay noqoto qaaraam oo aan inama sadaqaatu lilfuqaraai walmasaakiini walcaamiliina calayha aan la siihayn ee qaaraan lagu bixinayo iyo dad tujaara la siinayo ee la leeyahay hebel sanadkan ha ku soo baxo, sanadka dambe hebel, yacni hab ganacsi loo rogo. Wazakaatu maqraman wa ataaca rajulu zawjat, oo ruuxa uu adeeco xaaskiisa, sida Yurubka oo kale, Yurubka muslimiinta sida Yurubka oo kale ay xaaskooda adeecaan. Wacaqa umahu, hooyadiisa uu ku caasiyooba, caasi uu ku noqdo, oo wajafa abaahu, aabbihii uu gooyo. Wa ukrima arajulu makhaafata sharihi, qofta loo karaameeyo sharteeda daraaddeed. Maxay tahay? Hubow leeyahay, waa carab dheer yahay, waa caytamaa, waxbuu iiga dheeli karaa, waxbuu iga kharibi karaa, waan dhaqaalayhaa, saw rabaan waxu siihaa. Ama hubow leeyahay, hubkiisa yow igu soo fooraarin, yow igu soo jeesan, waa ku karaamayhaa hubkiisa. Watukhidat alqaynaat walmacaasi, la yeesha markaa kuwa heesaya iyo kuwa muustika kaliya ay adduunka dhan markaas ay camiraan. Walacana aakhiru haadihi lumma ummala awalaha, ummaddan kuwa ugu dambeeya ay lacnadaan kuma hore. Waa socotaa hadda. Culimmadii hore wax ma aqoon, waxay taqaanaa ma jirto, wax lagu fali maayo. Dadka hore dabaalay ahaayeen, xadaara ma aqoon, madaniya ma lahayn, xadaara ma lahayn. Culimmadii hore culimo jirta ma aha. Waxaas waa jiraan, wax jira waayo hadda. Falyartaqibuu cinda dalika riixan khamraa xamraa, ha sugaanuu yiri markaas dabayl guduudan oo imaanaysa ama cas oo imaan doonta, aw riixan khamraa aw khasfan, ama dhulkoo la go'aya, aw qadfan, qaadifaat waa dayaarado iyo maraakiib soo tuuraya, muxuu ahay, hub soo tuuraya ee baabi'inaya dadkii baabi'inaya. Waa hadda jira, waa xaaladaha hadda jira islaamka. Waa arkaynaa marka caalamka islaamka waxa ka dhacaya. Ma dhici jirin annaga hadda agahayna inay ama rajfi ka dhaco ama qaadifaad ka dhacdo ama khasfi ka dhaco. Hadda waatan la leeyahay, muxuu ahay, Etoobiya intaasaa dhulka la go'day, Kenya intaasaa dhulka la go'day, Jabuuti maxaan ku leeyahay intaasaa dhulka la go'day. Waxaasoo dhan hadda waa socda. Soomaaliya weli dhulka lama go'in, laakiin waa qabnaa amba waa jiraan fayadaanaad iyo jafaaf. Lamadaas dhibaato way nagu hayaan. Mar jafaafaa jiraaya oo maxay tahay? Roob la'aan. Marna haddii roobka inta yimaado waxaad dhaaf inta dhaqdo ayuu wuxuu keenayaa markaas inuu muxuu ahay dhul badan ou maashoojo, dhibaato badan keeno. Marka waxaa loo baahan yahay inaan anaga diintayna aan ku noqono si aan dalkayna aan u samata bixi karno, dowladnimo iyo culumanimo annagoo iskaashanayna inaan wax qabanno ayaa arrin loo baahan yahaa. Wuxuu rasuulka calayh isalaatu wasalaam: idaa kaana umaraa'ukum ashraarakum wa aghniyaa'ukum bukhalaa'akum wa umuurukum ilaa nisaa'ikum fabatnu lardi khayru lakum min batniha, wa idaa kaana umaraa'ukum sumaxaa'akum wa aghniyaa'akum asqiyaa'akum wa umuurukum baynakum wa umuurukum shuuraa fadahru lardi khayrun lakum min batniha. Haddii saddex xaalo ay dhacdo, waxaa idin khayr badan dhulka korkiisa. Haddii saddexdaas la waaye, saddex kale ay bedeshana, inaad dhimataan ee dhulka iska gashaana khayr badan. Haddii madaxdiinnu ay yihiin dad shar badan oo dhiblooshina Oon maslaxad aqoonin ay noqdaan, inuu dhulka idinla go'aa idinka aadaan. Hadday maalqabeenkiinu ay bukhala noqdaan, aysan waxba bixinayn, in dhulka idinla go'o. Haddii hawshiinu 90% ama 100% ay dumar ku wareegto, dhulka inay idinla go'o. Haddii madaxdiinnu ay yihiin kuwo saamaxaad badan, ay yihiin maalqabintiinnu kuwo sakhaynimo badan, kitaabka Ilaahay dhexdiinna ou yaallo ee aad ku tashanaysaan, eed ku showrayseen mushaawarada, washaawirhum fi lamri wa amruhum shuuraa, aad isticmaalaysaanna, waxaa idin khayr badan dhulka korkiisa. Marka wixii ay diinta sheegto kulli hal shay ka been maaha, wax wada jira oo loo baahan yahay waayay. Walaa yasluxu liaakhiri haadihi alumma ilaa maa salaxa liawaliha. Ummaddaana uma suubo karaan wax ummadyaal ka hore aan u suuban oo ummadyaal ka hore aan saalax u ahayn. Hadda lama keeni karo oo lama dhihi karo waxaan ummadihii hore wax u wanaagsan ma ahayn, wax u wanaagsan haddaan abuuraynaa, ma abuurmayaan. Marka waxaan rabnaa inaan inta iskaashanno, annagaa culuma galabta waa ismaqlaynaa, rag iyo dumarba leh, waxay diintana farto aan sheegno, dowladduna ay naga yeesho oo aanu nidhaaho waxaan diinta ma qabto. Hadda ka hor waxaa dhacday, waxaa la keenay qaanuun. Qaanuunka marka la keenay, golaha wasiirada xoog looga ansixiye. Aa la yidhi qaanuunkaas dadkii aan maanta saxiixin oo ansixin istiqaalaha iska keena meesha. Xilligaasay dhacday idinma lih, laakiin waqti aan dheerayn bay ahayd, laakiin dowladdan ma aha. Markay saas dhacday, xoogaa lagu gudbiyey, golaha wasiirada waa gudbiyeen, baarlamaankay tagtay. Markay baarlamaanka tagtay, annagoo culummo ah ayaa u tagnay ra-iisul baarlamaankii markaa joogay Cabdiraxmaan. Waxaan dhahnay ha ka sharciyeynin qodobadan baarlamaanka, jooji, ummaddan dhulka ha ku shubin, ha balaayeynin. Uu joojiyey. Hadda waa la gamban yahay, in la soo celiyo, dib loo soo celiyo ayaa la rabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.